Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada walaal dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Cabdullaahi Yaasiin Geelle, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, aad iyo aad walaal. Barnaamijka inoo sheergareeya dhammaantiin, inoo sheergareeya. Aad baan Cabdullaahi ku salaamaya walaal, aad iyo aad, aad iyo aad inoo sheergareeya barnaamijka. Haa Cabdisalaam, waan ku jiraa lifekii baan ku jiraa walaal, wallahi lifekii baan ku jiraa walaal, aad baan ku salaamayaa. Haye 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 haye, soo gal walaal, soo gal, soo gal haddii Alla idmo. Soo dhawaada walaal dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, meel walba oo war ka jiro iyo wax kastoo jiraba waynu iska wareysan doonaa insha Allah. Waqtigaan soo galana kolley aniga waqti dambe ii tahay, malaa dad bay waaberi u tahay reer Australia. Meel walba ood joogtaan, waqti walba idiin tahay. Anna waad i jeceshihiin, anna waan jecelahay. Wiil Banaadir, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Ilaahay bigo halgamayaasha halkaa ka halgamaa, qof qof baan la socdaa, hadalkoodana waan u fiirsadaa. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed u halgamaa halkaasaan ka eegayaa. Wacalaykum assalaam walaal Wiil Banaadir. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, qof kasta oo halgamaaya taariikhdaa qoraysa, taariikhda ayaa qoraysa. Inoo sheergareeya barnaamijka, sii faafiya. Kolley salaan sare walaal. Okay Haaruun Habad, okay walaal, salaan sare. Sidoo kale, sidoo kale waxaa jirta walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Ilaahow hadal khayr leh iisoo dhex mara ummaddaa Soomaaliyeed. Cuqdad uma qabo, waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Ilaahow hadal khayr leh soo dhex maray. Marka ma uma jeedno inaanu dee wax kale iyo ka sheekayno, laakiin maalinba meesha ay nooga bugto halkaasaanu ka soo daynaynaa, halkaasaanu ka soo daynaynaa. Inta Soomaaliyeed oo walaal kurdida iyo kuwaa yarara soo caytama iyo waxa weeye macno ma samaynayaan. Qof kasta oo soo caytama macno ma samaynayo, laakiin waxa macno samaynaya hadal yar oo ummadda Soomaaliyeed wax ku qaadato. Kacaankii wuxuu odhan jiray hadal yar iyo hawl badan. Walaal barnaamijka inoo sheergareeya, bilaahi calaykum, inoo sheergareeya barnaamijka. Inoo sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Qof walba laba goor, saddex goor sheergaree, inoo faafiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal kurdida waa kurdida waxaan u bixinay dee kuwa yararee social media kusoo caytamaa, halkaasuu kugu soo qorayaa beenaale beenaale. Hadda waxaad ka hadlayso iyo waxaad ku hadlayso iyo midna eegi maayo, midna eegi maayo. Maxaad ka hadlaysaa? Isaga laftiisa dacwadiisii ku jirtaa, waxbaad u dacwoonaysaa. Marka halkaasay cay un kusoo qorayaan, beenaale beenaale, Farmaajo lacag kusoo siiyey. Haddaan ku idhaahdo ka waran Farmaajiya Khayre, halkanaan lacag uga ururnaan ciidamada taakuleyntooda, hadday lacag haystaan maxaan ciidamada taakuleyntooda uga hadalaa? Marka waa kurdi weeye, waxaan cay ahayna kama adka. Dadka halkaa soo fadhiistaa, dadka xalaasha ah ee caadigaa, dad baa iska kaa dhegaysanaya. Social media waa lagu kala baxay, dad baa iska kaa dhegaysanaya. Waxay ku leeyihiin wallahi ninkan siyaasad buu ka hadlayay, waa ka way iska kaa dhegaysanayaan. Laakiin kuwa waxaa jira cay un ka adag, wax allaale waxaad ka hadlayso iyo Waar Jaamacokay, aad baan ku salaamayaa, laakiin soo wada bax. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal, waan dhaafa, uma joojinayo, uma joojinayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed halkan uga baaqayaa, meel walba waa naga soo galay. Marka ha laynaga soo galee, ummadda Soomaaliyeed ee haddaad damiir leedihiin oo in yaroo dhiig idinku jiro, in yaroo damiiri hadduu idinku jiro, inaga daaya waxaynu isku haynaba. Bal Carabtii ka warrama, maxay yidhaahdeen? Carabtii maxay ku hadleen? Haddaba kuwa aniga soo caayaya iyo kuwa hebel caayaya iyo kuwa waxaasoo dhan waa la iska daayay. Carabtii waxay ku hadleen, waxay yidhahdeen, Carabtii waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxba maaha, af buuxa bay yidhahdeen, dowlad maaha. Yaa dowladda? Waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaanow, bal sidii kale u yaro dhigo, sidii kale u yaro dhigo, ama telefoonka yaro baktii. Ha, saasay noqonaysaa, ama telefoonka yaro baktii ama noocii kale u dhigo. Walaal, inoo sheergareeya barnaamijka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, wallaahi Ilaahay baa igu, Soomaali way noolaanaysaa, waanay jiri jirtay, waanay jiri doontaa. Damiir isu yeela, Ilaahay baa igu. Qofkan idinla hadlaya ha eegin hadalkiisa, waa Ibraahim, macna ma samaynayo. Ibraahimkan kula hadlaya iyo hebelkan kula hadlaya iyo boodharigan, waxaasi macna samayn maayo, laakiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa macna samaynaya. Damiir haddaa leedihiin oo in yaroo dhiig idinku jiro, kor isu qaada, kor isu qaada. Waxaan idinka warramayaa marka, waxaan idinka sheekaynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, mooshinkan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allaha xafido, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay. Dabeetana qaabku uga hadlay wuxuu ahaa isagu dabaktiin, waa sheekh weyn oo caalima. Eg, isaga hadalkiisa maaha inuu xumaato hoose ka hadlo, inuu wax ka hadlo maaha, laakiin annagu dee dowladna uma shaqayna, cidna uma shaqayna, laakiin shakhsiyaadkan waanu ognahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, ninkii lagu odhan jiray Jawaari nabsi badan, nabsi badan badan buu soo galay, wax badan buu soo galay. Halkaasaa ka ogeydeen Saacid Yuulka, ninkii Cabdiweli Yuulka, kulligood. Ilaahay baan ku dhaartay, markii la cunayey Xasan Maxamed lacag ka qaato ayuu lahaa, ayuu buruska yar ku dhufanayay miiska. Okay, isagaa isku doontay. Wuxuu yidhi markaan mooshinkan baarlamaanka tuuro ee bahalkii DP World ayaan Khayrana tuurayaa. Oo Khayra miyaanu nin ahayn? Miyaanu nin ahayn oo aanu baarlamaanka qayb ka mida lahayn? Isxeji, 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 Jawaariyo, waxba ha ooyi. Walaal, aada u fakera. Ninka lagu idhaahdo Jawaari waxa weeye oday weyn oo weliba haddaan wax yar idiin sheego burburka Soomaaliya dadkii qaybta ka soo qaatay ka mid ah. Laakiin ma rabo inaan anoo Ibraahina intaan life ka soo galo aan hadalkaa kusii tiigaalo. Haddaan taariikhdiisa idinka sheekeeyo, idinku waa yaabaysaa ma bilow ilaa dhammaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan rabaa inaan salaamo, allahuma salli calaa Maxamed, inamaa waxay igala soo hadleen Buur Xakaba. Weli magaalooyinka Soomaaliyeed ee ii dhinaabay ahaayeen, wallaahi: Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhaba, Bakool, Xudur, kulli waa laga, laakiin Buur Xakabaa laygala soo hadla. Bal Buur Xakaba Ayaa layga soo salaamay. Markasaa la yidhi odaygii aabbihii dugsi qur-aan buu haysan jiray, Sheekh Cismaan Jawaari. Ma kuu soo sawirnaa baa la yidhi dugsi qur-aankii. Maya baan ku idhi. Waxaa la yidhi annagu idinkaanu idin taageersannahaye, waxaad ku hadashaan ummadda Soomaaliyeed xaqun u sheega. Buurxakabana ma matelo, waxna ma matelo. Ibraahimow, xaqa ku hadla. Aad baan ugu mahad celinayaa inamadii halkaa igala soo hadlayay. Ilaahay bay waanay dhegaysanayaan, waanay i dhegaysanayaan inaanan kelmad beena ku hadlayn. Ilaahay baygu saacaddaad soo gasho haddii aananu ku maqlayn, waxay dhahay beraan ku dhegaysanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay caafimaaday oo ay caafimaad qabaan oo aanay wax xumaata aanaynu isu qabin, sidaasaanu u walaalownay. Bal inanka Buurxakaba iga soo hadlayaanoo Ibraahina maxaana walaalaysiiyey? Wadaniyad baana walaalaysay, wadaniyad ayaana walaalaysay. Qof kasta oo is idhaahda wadaniyada dumina. Halkana mid baan idinka sheegayaa: dadka ku mashquulayee leh midnimo qaran baa isqabatay, waxaasaa isqabtay. War midnimo qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinayaa, midnimo qaran ummadda Soomaaliyeed baa wada ah dhammaantood. Horta idinkoo i daawanayaa midnimo qaran baa tihiin, kulli midnimo qaran baynu nahay. Laakiin inan baa xoogaa na yaro qastay. Wuxuu yidhi nin baa reer waqooyiga yidhi war duul culima qastay baanu nahay, duul culima qastay. Inan baa na yaro qastay. Inantana waanu ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Jamiilaay, qof kasta soo cay, aniga i soo cay, Boodhada cay, Cabdisalaan cay, ahlan wasahlan, walaashayaa tahay, ka bax. Marka ma cuqdaduma qabo, Ilaahay baa igu og. Intay tidhaahdo labanlaab, hay labanlaabto, hay labanlaabto, iyada iyo ubadkeeda iyo ninkeeduba sharaf ku noolaadaan. Wax cuqdaduma qabo, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa ka dhaadhicina wax midnimo qaran laya. Midnimo qaran waa annaga, waa afkayaga. Midnimo qaranta laydin sheegaya waa hadalkaanu ku hadalno ayaa midnimo qaran layaa. Marka uma jeedo walaal wiil Banaadir, maya, cidi isma hayso, iska heshiiya walaal, cidi isma hayso.
Wey, aad iyo aad baan ku salaamaya Mr Ibrahim iyo dhammaan bulshada Soomaalida bartaa naga daawanaysa. Walaalayaal, soo dhawaada, insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Ibrahim baa kulley hadalka watay. Wuxuun baan anigu bulshada Soomaaliyeed bartaa inaga daawanaysa ugu baaqaya: waar hoy Soomaaliyay, maanta qarannimadeeni iyo sharafteeni waxa wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ha la berber istaagay iyo xukuumaddeena oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ninka doonaya in dib loo noqdowna taageer kuwa maanta mooshinada wada. Hore u soco, Ibrahim.
Ka soco Cabdisalaanow, adaa ku haysta, adaan kuu daaya, ka soco.
Aad iyo aad walaalayaal dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad mar labaad idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed bartaa naga daawanaysa. Ma seexdo anigu maalin habeen walaal, ma seexdo. Kolay waana weekend. Ibraahimna ma seexdo, ninka lahada Boldrina ma seexdo, maba seexanaba. Marka xaaladan oo kale jirto, wallaahi maba seexananaba, waayo dheegtaana taagan. Waxaanu intaa isku hawlnaa oo Ibraahimna isku hawlaa, waqtigiisa inta badan uu ku lumiyaa, aniguna aan ku lumiyaa, inaanu la soconno step by step oo aanu jecel lahayn weliba inaan dadka warka wanaagsan usoo gudbino, kuwa xumaanta wadana diiraddan saa ugu haynaa, tooshkaan ku haynaa, kama seexano. Ciday doonaan ha noqdaan, haybtay doonaan ha noqdaan, waxaan u taaganahay inaanu dowladdeeda, waayo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruba Soomaali waar farino fool ma dhaqdo. Iyaguba 24-ka saacadood waxay u dagaalamayaan oo aad arkaysaan oo madaxweynuhu diraysu sitaa. Soomaali ma aha inaynu dad bilaa abaala noqono. War dalkeennu in badan buu burbursanaa, dalkeennu dhibaato fara badan baa ku dhacday, dib u dhac. Cadowgeennu ilaa hadda wuu soo taagay, way naga dhaqaalo badan yihiin, qayb innaga inaga midabay wataan. Waa aragtaanoo.
Waxay wataan ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Cumar Cabdirashiid, Ilaahay baan idinku dhashay, Soomaaliya su-aal baan idin weydiinaya: ilaa intee in leeg baanu Cumar Cabdirashiid dalka cagta soo dhigan? Wuxuu ku noolaayo u joogay Dubay. Waa nin Soomaaliya, Farmaajona waa nin Soomaaliya. Qabiilba ma jiraba. Markaan ku leenahay anigii ninka lahaa Ibraahim, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro. Ujeedkaygu waxa weeyaan, war waxa qabyaalo lahdaa ma jirto ee niman dhuuna raaca oo bal iyagu diidan qarannimada Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda sharafta Soomaaliyeed oo diidan oo raba inay dalkeenna hog madow ku ridaan ayaa 24-ka saacadood ma seexdaan, heegan bay ugu jiraan 24-ka saacadood. Halkaa idinku Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysay, waxaad jeceshin in dalkiinni war wanaagsan laydinka keeno. Qof kastaaba dalkiisi uu jeceliyey in horumar, laakiin rag aan jeclayn baa jecel ayaa jira. Bal Ibraahim baa inooga warrami doona oo isaguna intaa 24 saacadood ku mashquulsanba. Maanta habeen horu ka hadlayay, iminkaanu ka hadlayna, 24 saacadood waanu ka hadlaynaa. Jawaari anaga qabiilkiisa ma nibcin, qabiilku ma haysano, laakiin Jawaari, walaalayaal, wuxuu ku lug yeeshay cadow, kuwii cadowga u shaqaynaya Soomaali u ekayaashii ayuu maanta ku lug yeesho, iyagii buu la shaqaynaya. Ibraahimna waxaan jeclaan lahaa bal inaad walaa dadkan qabiilku ku wen yahay ee qabyaaladda inagu wareeriyey, bal inaad yaro dul istaagtid ninka lahahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inaynaan qabiilna ku haysan, inuu yahayna sunta isaga iyo ninka lahahdo Muuse Biixi Imaaraadka fadhiyey ulana dagaalamaya ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Khayre iyo Farmaajo. Ulama daga qabiil ulama dagaalamayaan, laakiin interest bay ula dagaalamayaan. Waxaan jeclaan lahaa xitaa inaad mar labaad ugu soo celiso. Waa dadkan baraarujin bay u baahan yihiin. War xukuumadda idinkana way idiin baahantay, annagana way noo baahantay. Waxay u baahan tahay waana horumarkeeni bay wadaa. Maanta madaxweyneheenna waxaa ku lidiya oo ka soo horjeeda iyo waxa horta, maasha Allah, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada socdaan. Cadaawadda ugu badanna waxa le waar maxay u wada socdaan? Bal Ilahay baan ku dhashay, waxaan jeclaan lahaa, Ibraahim, oo kolley aad taariikhyaan Ibraahim, inaad ninkan odaygaa ee Jawaare bal aad yara dul istaagtid iyo waxa meesha ka socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka lagu idhahdo Jawaari, dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo bilaabay agaasime waaxeed. Taariikh nololeedkiisa agaasime waaxeed. Sheekh Cismaan Jawaari baa dhalay oo Buurxakaba madarasad qur-aan ku haystay. Okay, dabeetana taariikhdiisii way soo tartay, way soo tartay, way soo, waxbuu noqday. Uma diidanin, waan hambalyaynaynaa ninku markuu dee wax iska dhigo, laakiin muxuu yahay? Muxuu yahay? Qodobkaasaan dul istaagaya. Wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Gobonimo.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu haystay Saacid, muxuu Saacid u rifay? Markuu haystay Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka, muxuu haystay? Maanta isagii bay haysataa. Wuxuu yidhi inta ergo u tagtay, ergo adiga Cabdisalaanow, adiga laftaada iyo ummadda Soomaaliyeedba kelmaddaa waan u sheegayaa. Ergo niman wadaniyiina oo Soomaaliyeedoo Ilaahay khayr siiyey ayaa yidhi waxbaanu heshiisiinaynaa. Dabeedna way u tageen, waxay idhahdeen, waar Jawaari, oday weyn baa tahaye. Markaasuu yidhi, ma inan ka yar? Wallaahi maan ka tuurayaa meesha inan ka yar.
Yaa bale bale.
Ergadii erge Khayre laftiisuna ergadii wuu ogolaaday. Ra'iisul Wasaare Khayre ergadii wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi, waxa igu talisaan ayaan yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanay fahansanayn baanu halkaa uga sheegaynaa. Hadhowbay ummadda Soomaaliyeed, qof baad iska taageertaa, maxaad ku taageertaa? Xalay nin bay ila soo hadlayey, Switzerland bay ila soo hadlayey. Waa nin reer waqooyiga, waa nin Isaaqoo Cidagalaa. Wuxuu igu yidhi, midnimada waan ogolahay, laakiin noocaa u wadaan baa khaldan oo noocaanu u wadnaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, dee noocan Farmaajiya Khayre iska daayo, markaa maxaanu taageernaa baan ku yidhi. Ninkii kelmad kale ya.
Waa runtaa, waa ku soco, ku soco Ibraahim, waa arrimaha haystee, ku soco.
Waa nin ila sheekaysanaya aniga. Wuxuu igu yidhi, iska daa midnimada, taageer, waan ku ogolahay, wasaxba, laakiin dee naga daa Farmaajiya Khayre. Oo waaye markaa ma dhirta iyo geedaha iyo Jarmalkan, ma Jarmalkaan taageeraa markaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Marka dad noocaasa qofku wuxuu ku leeyahay ilaa lixdankaba waxaa caayaysaan guryaha ku soo korteen. Oo miyaan caayaa? War miyaan ma gurigan ku soo koraan caayaa? Ma hooyada baan caayaa?
Anoo soo fadhiistay oo reabtiga caaya ama hooyada caaya miyaa la arkay? Waa maya. Laakiin mabda baan diidanay. Muuse anaa la dagaalamaya. Faysal Cali Waraabe waa tuug, anaa u sheegayo le waa tuug.
Absolutely, Fariid. Oo waxaana lagu haystaba intaasaana lagu haystaa ayaanu ka kari lahanay Soomaali. Xitaa Ibraahim walan in yar baan kugu darayaa, rabaa inaad bulshada noo sheegtid. Baarlamaanka Soomaaliya wallaahi munaafiqiin bay ku jirta, macaal ilaa aqalka sare, oo iyaguna fikirkaa qaba, Ibraahim, oo ku odhanaya xukuumadda ha taageeri nabadii nolole, waxaad laakiin ka hadashaa midnimada Soomaaliya. Oo yaan markaa midnimada Soomaaliya maanta madaxweynaha inoo madaxweyne Farmaajo, maanta madaxweynaha ra-iisul wasaare, ma cirkaanu taageerna? Wadaniyaddu maxay ku imanaysaa? Midnimadii Soomaaliya iyo gacanta kuma hayaan. Bal Ibraahim oo walaal, dadkan waa adiguna u sharax, annaguna 24-ka saacadood waanu ku xiiqnay, waanu wadaynaa, waana munaafiqiin. Halkanna way noogu jiraan, way noogu jiraan, baarlamaanka Soomaaliya way ku jiraan, dowladnimo waxaa ku jiraan, xitaa qaar baa wasiir ah oo munaafiqiin oo kadaabin. Waad arkaysa walaal. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad yaro dul istaagtid kii maalinta dhunta aqalka sare ku jiray ee la odhan jiray Mustafa Qodax. Wallaahi shaksi shaksi baan saa uga daba soconnaa ee lahaa Somaliland baa niyo dad wanaagsanba, ee ujeedka uu Hargeysa uga yimi ahayd inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo. Qof personal interest wata ayaa Soomaaliya idin waalay. War waxaanu ku faraxsanay in aanaan TV u baahnayn, inaanaan BBC u baahnayn, inaanaan VO u baahnayn, laakiin shacabka idinkaan idin baahan. Shacabkana waxaan u baahannahay inta caafimaadka qabta. Waayo hal siduu duna Carbeed siduu yidhi, diric kali ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yihi. Annagu xukuumaddeedaanu taageersannahay. Maanta xukuumad baa dalka jirta, ta kale timaadana waanu taageeri doonaa. Dee maxaanu markaa maxaanu ka hadalnaa haddaan ano okay?
Kaalay, kaalay. Ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga sheegayaa, Ilaahay baygo, haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo bal taariikhda naga qora, rikoordna u sameeya videogeygan, bal duuba, bal duuba oo taariikhda dib igu soo geliya. Hadduu madaxweyne kala yimaado oo Soomaaliyeed uu yimaado, waan taageerayaa. Halkaa ii qabta kelmadda ka soco.
Noo record gareeya walaalayaal. Waxay doonayaan, bal Ilaahay baan ku dhaarsho, Soomaaliya maxaa dhiiggii idinka qaaday? War annagu ninka Ilaahay Ibraahim la qabiil maaha ra'iisul wasaaraha, madaxweynahana la qabiil maaha, aniguna kadaalik. Laakiinse walaal waxaanu ka damqannay markaanu aragnay social mediahi, markaanu aragnay xitaa siyaasiyiin, markaanu aragnay dhulkeygii loo iibinayo oo hab qabiil lagu iibinayo oo ummadii Ilaahay oo dhan qabiil isku wada raacday, ayaa waxaanu annagu intaan guddoonsano wada shirnay, war niyo isku fikir marnay haa, war dadkan la dagaalano, war xukuumaddan aynu barbar istaagno, ku magac bay noo bixiyeen. Haddii walaal waxaa ka dareemaysaan, imisaad aragtaan intay Muqdisho tagaan soo noqdo markiiba xukuumadda aflagaadeeyey? Imisaad aragtaan intay maalmo qeyra Jabaan la soo galaan xukuumadda ilaa 8-dii February? Waxaan xukuumaddan ku taageeraynaa waxa weeyaan waxaanu aragnay rag dhalinyara oo waaye araga oo sidaas oo kale qurbaha
Hadalka ha dhaafdhaafin, hadalka ha dhaafdhaafin. Cabdirasaaq Kabayraa tegey, aqoon-yahan buu sheegtaa, qoraa buu sheegtaa, waa saaxiibkay, wuu igu jiraa, inuu dhegaysanaya laga yaaba caawa. Xamar buu tegey, ra'iisul wasaare Khayre alla kulmi waaye. Dee hadduu Murursado yahay, khasab maaha inuu Murursado ahaan loo kulmo. Markuu soo noqday wuxuu idhi, "War mucaarad baan ahay, war maxaa kugu dhacay baan ku idhi." Wallaahi halkaasaan ka sheegaya, Ilahay bigow. Soolaa tegey, waa la soo dhoweeyey, dib buu u mucaariday.
Adeer, qofkaa naga tur Ismaaciil Alahi Ibraahimow waa munaafiq kadaaba, waa dadka isaguna jaajuuska Ismaaciila ku qoran, shaydaan sibuu u shaqeeyaa. Labadiinu rabaa inagaynu iskugu dhuftaba, inagoo saa soo fadhinaba. Ismaaciil ku qortay kadaab baa tahay. Ibraahim waa walaalkay, isku fikir baanu nahay. Waxa meelaha laga soo shubay heblaha hebla tidhi iyo waxa adeer waanu ka gudubnay, ka soo baxdo xabsi qabiilka. Annaga cadeero xun iyo dhaka weyna noo soo qaadanayo, timo waaweyn, munaafiq iyo munaafiq loo waayay, naga tur. Waxaa la yidhahdaa
Maba arkee, anaa tuuraya.
Anala dagaalameen ya.
Maba markaan arko anaa tuuraye, maba arka imika.
War wallaahi waxa weeyaan waa mid meel kastaba ku jiro. War meed seexan xitaa miyaad shaqo kalaba lahayn? Annaga hana soo inantaadaa ku qoran ee iyadana la yidhaahdo waa Fariid. War waa xidigtii loo qoray mudnaanta oo berigii horena waa jecel lahay, laakiinse wal waxaan idiin sheegayna innagu nabad iyo nolol baynu bulshada Soomaaliyeed, nabad iyo nolol, golaha fulinteenu, golaha fulintaa shacabka uu shaqaynaya.
Madaxweynehaynu berber istaaganahay. Rais ka soco, ka soco. Annagaa noo soo qaadan qof afkiisa wuxuu ku hadlaya. Annagaa hana sunaynina. Ninka durayga qabo dadka kale ha qaadsin. Meel kasta qabyaalad buu ka wadaa. Wuxuu ku leeyahay adeer adigaa sakhraana naa soo gala naga tag. Okay, markaa walaal ninka la aado Ibraahimow, annagu walaalayaal saa uu Ibraahim bow sheegay waanu jecelnahay dhammaan taageerayaasheeda. Inantaa ixtiraam fara badan baanu haynaa. Kuwa naga dhex shaqaynaya oo munaafiqiin baa tihin. Inantii Jamiilina idinkaa waalay, idinkaa qabyaaladii. Inantaasina fiican bay ahayd oo wadaniyada. Ibraahim iyo annagana dee waan isku aad xitaa walaalayaal waxaaba balaayaaba bal inaya Soomaali maxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka sheegaysaan iyo Farmaajo? Anigii Ibraahim oo heshiis noqonay oo isku fikir oo hal cadow wada arkayn oo isku aragtiya ayaa qaar badan nagu culaysanaya. Ma maxaa u heshiiseenba oo maxaanu isna waa walaalkay oo markii horena dee isku aragti baanu intaasaana lagu haystaaba. Maxaa u haysataan marka walaa soola soola iyo waa idin munaafiqeynayaan oo adeerayaal waan idinka sheena, waan ka sokayna. Anigu mama seexanaba, wax kasta waan ogni. Soola ninka la yidhaahdo iyo shaydaan wisusay, ka soco, ka soco, iyo shaydaan wisusay waa saaxiib. Ibraahim arkaa maxaad ka leedahay? Ninka la yidhaahdo Soola iyo shaydaan wisusay iska daayo, dadkan u sheeg inay saaxiib yihiin oo ay wejiye fara badan noo kala matelaan.
Soo Ismaaciil Yara kaa maaha aan helay. Waan helaye, ka soco haddaba.
Ka dhufo, ka dhufo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Warkeena Soomaali xanuun badana. Ibraahimow, mid yaroo kaloo xanuuna bartayna soo galay. Yalla irbadaha kusoo dhawow. Welcome to injection. How many injection you have to, imise injection baynu siinaa Ibraahimow? Imise irbad baad qortay? Mid yaroo Xasan Ismaaciil
Walaal, ummadda Soomaaliyeed, Cabdisalaanow, waxaan u sheegayaa niyow qisaa jirtaa. Inta aynu ku mashquulsannahay, aynu Xamar iyo mooshin iyo balaaye iyo Muuse Shaane iyo waxaa ku mashquulsannahay, ummaddan reer in allahuma salli calaa Maxamed in reer in Soomaali Galbeed xaalkooda inaynu hoos u eegno, Cabdisalaanow, xaq bay nagu tahay.
Xaq bay nagu tahay, absolute.
De waa iyaga laftooda waan soo marayaa. Wallahi run baan idin sheegayaa Soomaaliyeed. TV baa la shiday. TV-ga waxaa loogu magac daray ESTV. ESTV baa loogu magac daray. Dabeetana Ina Ilay baa ka hadla markaa TV-ga. Wuxuu idhahdaa, balaadii dhegeysta, wuxuu idhahdaa lambar 1 biyaha, lambar 2 biyaha, lambar 3 biyaha, lambar 4 biyaha, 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 biyaha. Dabeetana dadkii baan waraystay, ilaa anugu ka hadhi maayee. Aniga ummadaydan xil baa iga saaran, habeen iyo maalin aan la hadlo, habeen iyo maalin waan la hadlaya. War wixii hadlayaaba ha hadlaane. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay, war kulligiin walaalaatihiin, Ilaahay intaa ka yaabtaan. Qofka Soomaaliga ah ee Lowya Cadda jooga haddii la dhibo, dareenkiisa la socda. Warniyo meeshii baan kaaga sheekaynayaaye, waxaa dhacday ninkii Ina Ileeyahaa, okay, biyaha biyaha ma odhan jiray. TV-gana waxaa laga soo dayaa biyo qulqulaya. Dabeetana magaalooyinkii baan waraystay. Waxaan ku idhi, waryaanaheen, haa, dee miyaan idin biyo ka dhargin? Markaasaa la yidhi, qofka weese waaye waxaa lagu idhaahdaa TV-ga ka weysayso.
Haye, TV-ga inay
TV-ga inay ilay ka dee Qabri Bayax iyo magaalooyin Dhagax Buur iyo Gunagadaya baan la hadlay. Sheeko waxaa lasoo saaray, haddaad iminka weyse weydo waxa lagu dhahayaa TV-ga ka weysayso. Dadku way biyalaa yihiin, TV-ga ka weysayso. Bal adigu ummaddaa TV-ga ka weysaysa lagu soo saaray ka waran. Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyeed, TV-ga ka weysayso waa inay ile. Midda labaad, habeen dhaweydna waan u sheegay, inan yarbaa ayaa malaa Ina Ile wax ka sheegay. Balaa idii dhegeysta Cabdisalaanow, markuu wax ka sheegay buu ayuu mid yaray layg u saaray. Laygtu malaa suul buu ku dhuftay. Laygta dee kuwan dadka iga yaqaanabe, suul yar buu ku dhuftay. Dabeedna reerkoodii oo dhan waa la xidhxidhay. Maxaa lagu xidhay? Markii laysu keenay maxkamaddii iyo wixii ayaa la yidhi, inankiinu leyg buu siiyey hebel. Markaasay reerkii yidhahdeen, suulkaa kaga dhacay suulka. Markaasaa la yidhi, no, looma baahna, looma baahna.
Wallahi
waa inuu
intaad qof kale geesimagaaga intaad qof kale weydiin, Allah raxmaankaabay gaga markhaatiya inama reejijiga inay ku dhahdeen Cabdisalaano Fikirkaaga adiga iyo Boodhar iyo Ibraahimna waanu taageersanahay, laakiin xitaa like idiin saari karnay. Wallaahi intaan lagugu odhan adigu arrinkaa horaa, wallaahi aanu maqlay oo ay igu yidhahdeen niman waanu taageersanay, laakiin xitaa haddaan like saarno waana xidhayaaba.
Laygtaasaa la isku qabsadaa. Bal ummadda ummad, bal maxaa Soomaalidan aynu ka hadlayna iyo waxaan iyo bal inagaba daaba, bal ummadda layg lagu haysta ka warran. Suulka reero dhan baa lagu xasuuqay. Layg waa inan yaro waar suulkaa kaga dhacay. No, Ilaahay baan kugu dhaariyay, kuwaas in loo kaco miyaanay hayn?
Wallahi in loo kacay u baahan.
Layg baa imika la isku haystaa, suul yar.
Way ku soo socotaa iminka walaal, Hargeysay ka taagantahay Ibraahimow, inaad la socotay in kale mooye. Maalmo dhowto waxaa la xidhay dumaro ayaa la xidhay reer Hargeysa oo TV-ga ka shitay TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo la yidhi TV-ga bastaano aad baa u dhegaysataan, xabsigay ku jiraan. Waa la qarinayaa, waxaa noo soo sheegaya dadka maxaabiista. Waad ogtahay waar nimanka inan xidhay, waad arkaysaa. War walaal Ibraahimow, mid yaroo halkaa injection u baahan oo Kurdiya baa inoogu jiro, laakiin waanu ka badinaynaa. Soo dhawow kaayar Muuse Shaani baa adeer waa la socda. Anagu waar adeer Muuse Shaanina waanu jecelnahay, adigana Xasan Ismaaciilow waxba kuma haysano, iska soo dhawow. Duqbilowna waa kii kaa badiyey, waa kii yaraa 40-ka qof 30-ka qof daawanaye. Duqbilow soo istaagay, allaa iyo Ciise Duqbilow fari fari dhalay oo maalintii lahaa war adeer meelahaasaad naga soo caydaa, aniga iyo Cabdisalaam boodna soo caydaa iyo dadka wadaniinta ah. Soo dhawo Minnesota. Wallahi inaan waxba kugu sii fogaanay, laakiin se Ilaahay ku soo hadiyey. Soomaaliya baad bartaa ku joogtaa, waa adiga soo Afrika qaxoontiga ka ahaa halaa kasoo duulay, kuguma sii fogaanane. Laakiin injectionka yaraabka hore u qaada, macaal dawaan kuu qoranaa sharooba. Haddii injectionka haddaad diiddo iraabka waxba kaa tiri waayaan, sharooba ahaan baan kuu siinaynaa. Markaa wararta walaal waa taa dadkaa xanuunsanaya walaal ee lagu xidhayo.
War kaalay, waxa ka sii daran Cabdisalaanow oo aan dul istaagayaa, ninkiina ilaahaa sheeko kalu keenay oo iyaduna la yaab leh.
Hay,
Eeg caawa ina ilaygaasabay ayaabaynu dul taaganay. Wuxuu keenay sheeko la yidhaahdo adiga waa lagu soo qabanaya Cabdisalaana, dabeetana waa lagu garaacayaa. Marka lagu garaaco waxa lagu odhanaya iscay, dabeetana waxaad odhanaysaa nacas nacas baanay ina ilay maalin baan caayay, toobad baan uga naqaya arrinkaa. Maantoo dhan waa isfashili baa la yidhaha.
absolute.
Waa barnaamij uu bixiyey dib curashada dowlad deegaanka. Dib curashada, dib curashadu waa maxay? Waa qof iscaayaya.
Absolute.
Maantoo dhanba waa la iscaayayaa. Bal ummaddan Ilaahay abuurtay ee sooba, bal dadkan ka warran. Qof baa intuu soo istaago, anaa soo istaagayo, maantoo dhan waan iscaayaya, waxaan ku celcelinayaa kale baanahay, aabbahayna beenaalu ahaa, anigu beenaalaanahay, awowgay baa xitaa ka darnaayoo ka been badnaa.
صح. Weliba inaad dadkaagii oo dhan caydid waa walaal, waa kuwana koobiyey hadda, kuwana Hargeysa maarta inay ilay bay naqshadii kaba soo koobiyeenba, koobiba. Weliba walaal Hargeysa magaaladaadii Ibraahimow, horta Ibraahimow waxaan rabaa beenaala markhaati ku soo fogeeya. Ibraahimow walaal, hal mid baa markasta maskaxdeeda ku wareegaysa, waa tan oo maanta walaal horta iyo walaal iga raali ah oo gabadha Arrafa ugu qoran tahay ee Rafa FC. Walaal aad iyo aad baan kuu salaamaya, iga raali ahaada walaalayaal. Inta badan maasajirka dadka lama xidho, number un baan kala xidhaa oo dee xaggaas kuma fiicninba, oo dadka qaar igu soo eedaynaya dad buu la soo hadlay. War macaana maa numberkeeyaanan helin xitaa oo macaal pageygan waan arkay, meel baan ka yara halacsanaya wax ii soo qoraysay, laakiin walaal bal berrito axada baan isku dayay. Ibraahimow, maanta see la wada soconaba, haddii Allah raxmaanka uu kugu simo, waxaad ku socotaa ood ku jahaysantahay meesha laada Muqdisho, hooyadaabaad kula soo kulmaysa 24-ka saacadood. Calaykum assalaam. 24-ka saacadood walaa waxaa la yidhahdaa Ibraahim, qaar dee ilma xanuunsan oo ilma bukaan socda waxbay raadinayaan. Wallaahi Soomaaliya intiina halkaa naga daawanaysa iyo intana daawan doontayba, maamulka Jeegaanland iyo nimankaa halkaa Hargeysa, horta ayaan hadalka ka kala tegin. Ibraahim hooyadii ama Ibraahim waa nin reer Hargeysa, hooyadii oo dunida ugu jeceliyo, hooyadiina Hargeysa ku noosha, aniguna kadaalik, aniguna maanta Hargeysa ma tegaya. Ibraahimna waxaanuu Muqdisho u tegaya waxa weeyaan inuu hooyadii halkaa kusoo boqdo. Haddii uu lacag doonayo, wallaahi waynala soo xidhaan, oo isagana way la soo xidhaan, anigana way la soo xidhaan. Haddii aanu lacag cid ka qaadanayno, sheegaantu saasay lacag u daadinayaan oo idinka ogaa maalinta dhawada xitaa ay lahaayeen ha loo soo baxo heshiiska, ha la taageero DP World. Reer Boorame $5 $15 iyo 20 $20 ayaa la siinay.
Beenaan markhaatigiisu fogaya. Ka maanta u ah ka Naciimo Qoran oo u xidhan tahay halkaa, hadduu doono hadhow ha yidhaha tolo muxuu waxa u leeyahay, nambarkiisa waan heli karaa. Iyagaa annaga noo baahan, way nala soo xidhaan. Anigii Ibraahim bay nala soo xidhaan. Caleemo qoyan bay nagu soo dhaweyn lahayn haddaan Hargeysa tagno nahno oo de waa kuwa hablaha xidhaya. Ilan arag ee kiyugiina iyo maskaxdiina kor u dalaaca Soomaaliya. Inkastoo horta qof kastaba garashadiisa iyo garaadkiisu meel taagan yahay, ma u malaynaysaan anigii Ibraahim inaanu cid kale lacag kuwaasaabanu lacag ka qaadan? Haddii hungurinahayo social media aan hungurina soo geliyo oo aanay qadeedina soo gelin, adeer, kuwaasaan imse sanaan soo alaa ka qelinayn, intee leeg baan alaa ka qelinayn, kuwaa maanu ka qaadano. Waa kuwan oo hablihii bay xidhayaan. Qofkay bedeli karaan xitaa way bedelaan, dhaqaale yar bay ku siinayaan, waa way ku farxaan. Oo idinkii arkay qofka say u soo dhaweeyaan, warma yuhuud buu kasoo dhex baxa. Waa arkaysa ninkii la odhan jiray, walaahi xitaa hadduu qof shacaba yahay, shacab yaroo miskiin oo miskiina hadduu yahay xitaa, oo beri calanka Soomaaliya qaato, idhaa waan ka noqday, hayaay, waxaa la geenayaa hudheelka Ambassador, waxaa la geenayaa hudheelka la yidhahdo, ii sheeg Ibraahim oo magaciisa, kii waqooyiga Hargeysa ku yaalay, Mansoor baa la geenayaa, lacag baa la siinayaa, waxaa lagugu soo dhaweynayaa Faysal Cali Waraaba odhanaya haye waa geesi labaada nagu soo biiray, ninka la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh. Waa waxa mashruuca qura ila nimankan waa maafiye. Mashruuca qura ee ay wataanba waxa weeyaan qof yidhaahda Soomaaliya waa dad xun, waanu ku khasaarnay, hadhowna inta kaarka lagu marsadaa lagu tuuraya. Professor waa idinkii arkaya, Professor Samatar oo kale karamadaa lagaga ciyaaray, ceerkaa laga qaaday. Hayaay, Soomaaliya kaasaa een Allahu mustacaan wax ka keeni lahaa. Warte wuu tartamay oo isagaa intuu gidaar ka soo go'ay ayaa sugi kari waayey inuu xitaa mar dambe soo. Marka haddaanu cid lacag ka qaadanayno, kooxdaa maanta lacagtiisata weliba waxay eegtaanba qof. War wax kale idiin sheegi maayee, nin baa wuxuu ku soo qoray meeshan idhaahdo Hadhowanaag News. Hadhowanaag News waa meel yaroo wax lagu soo xariiqo, Ibraahim baa idin sharaxi doonaba. Nin yaroo Araba baa haysto Hargeysa ayaa laba maqaalba wuxuu kaga qoray. Hadda kii ninka la yidhaahdo Baasha Morgan, wallahi beenaan been idin sheegay, waxaa maca rabaabaya waa intaasu iga naxaaba. 10 balood baa la siiyey, 10 balood. Markuu yihi waan ka noqonaya, waan joojinaya, qaxoontiyeer buu meelaha Jarmal ku yihi, waan aqaanaayo, si fiican baan u garanaya. Haddaanu dhaqaale doonayno maan kuwaa ka qaadano. Bal 10 balood oo Burcaayo, weliba halkaa waddada ka baxda Xamar aadee, xaggaa iyo Yurowe iyo Caynaba iyo Laas Caanood ayaa la siiyey. Ibraahimka daalik nambaradooda waynala soo xidhan ilaa Faysalkaa munaafiqa. Anigaa markhaati ka ahaa oo taagnaa markuu Ibraahim anagoo wada joogna intuu la soo hadlay kuri waryaa waxbaradee, waxbara waryaa, ilansba lacagta dhinaciisu ka qaataa. Marka qof bay lacag ka qaateen iyo Nabad iyo Nololna lacag ma bixisaba. Nabad iyo Nolol haddii lacag laga qaadanayo, Cabdirasaaq Kabayara lacag ka soo qaadan lahaa, waxaa ka soo qaadan lahaa Soolaa, ka soo qaadan lahaa Ilka Case mid lahdaa ka soo qaadan lahaa. Waa dowladdan waxaa lahdaa oo ay IMF tuba ay shahaado ku siisay non corrupt government baa lahdaa, waa transparent. Ninkan wasiirka maaliyaddana Allah raxmaanka hadaayo dee shaacabna adeer maba haleelnaba, ma annagaa haleelaynaba. Walaal Kanaduu jooga haa ka Hadhwanaag News wax kusoo qoraa, laakiin dee maqaalku u gudgudbinayay ka yar oo meesha yare Burco Online iyo wax kusoo qoran waa idinka arkay. Anigu dunidana waxaan ugu jecelay ninka mabda leh ee mowqif kale. 1000 jeeroo horena way igu dayeen, markii hore xitaa way igu dayeen, wallahi inaan been idin sheegin. Iminkana way nagu dayaan, iminkana way nala socdaan, wararkaygana way helaan, meel kastana way dhegeystaan. Ibrahim, hore uga soco, aad baan kuu salaamaya.
Allah ciisiga, adiga ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Cabdisalaanow, adigu inoo gebagabee.
Walaalayaal, waxaan idinku soo gabagabeynayaa oo rabaa anigii Ibraahim ba inaanu waan u soo galnay caawa inaan ummadda Soomaaliya aniga waxaa waxba nagama galin. Ninka la yidhaahdo Jawaari, Jawaari ninka la yidhaahdaa, walaalayaal, kulli fitna cinda geel. Maanta isaga ayaa wada qaska Soomaaliya ka jira. Xildhibaanad ugu cuscuslaabaa u tegey, wuu ka diiday in arrinka la dejiyo. Markii horena isagaa keenay mooshin yar oo dhicisa oo ra-iisul wasaaraa keenay. Waxaanu ku lug leeyahay ninka la yidhahdo Jawaari, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maamulkan Jeegaanland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maafiyadii oo dhan oo isbahaysatay oo la dagaalamaya xukuumaddeena Nabad iyo Nolol iyo in dalka inuu dalku horo socdo. Jawaarina mar dhoweyd buu isbedelay. Imaaraadkuna tays bay naga qaadeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya xayn ka galnaa. Dabeedna waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka galaynaba. Imaaraadna way naga dhaqaale badan yihiin, lacag bay haystaan, laakiinse maanta waxaan ku kalsoonahay oo aan ku faraxsanahay Madaxweynaha oo ka diiday 80 milyan inuu dhinac ugu raaco nimanka la yidhaahdo Sacuudi iyo Imaaraad oo dhadhexaad noqday, insha Allahu tacaala. Waana siyaasad qabow oo wanaagsan oo raganimo leh. Isagaana intuu keenay ninka la yidhaahdo, isagaa waxaan oo dhanba maadigaagii deebta lahaa ee dibindaabyada geystay baan weliba downa ogolan. Isagaa waxaan oo dhan inagu faruray, isagaa waxaan keenay, isagaa sidan soo dhigay. Dabeedna isagii markii laga keenayna qaylaabaa furfurtay, looma baahna, waanu diiday. Waxaana leenahay arrinkani, walaalayaal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way wada socdaan. Ninka odagaa ee la yidhaahdo Jawaari waxaanu leenahay, warniyo ummadda uu soo noqo. Haddii uu talada qaatana anagu waanu ku taageerayna haddaanu shacabka nahay, taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo taageerasha Soomaaliyeed oo dhan. Haddaad laakiin kasoo horjeesatid, dee duufaanadaa ku jiraya. Taasuna waa taa, horena waan uga hadlay, iminkana waan uga hadlayna. Ummadda waxaan ku gabagabaynaya, Ibraahimow, ha loo duceeyo xukuumadda Nabad iyo Nolol, madaxweynaha, ra-iisul wasaarena la berber istaago. Dhuuni qaatanaya la dhegeysan.
Aamiin, aamiin, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Ilaahay ha xafido madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga maanta degan ee Qadar ku socda. Ilaahay ha xafido ra-iisul wasaaraha, Rabbi ha garab galo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa islaamaya, guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.